Maamul goboleed kasta oo madaxweynaha Soomaaliya doorta waa inuu marka hore maamul goboleedkaas madaxweynahoodu qof iyo cod weyne ku yimaadaa.
Inay khawaarijta marka hore la dirirto, kadibna ay maamul goboleedyada sidii ku burburin kardho ku burburiso.
Markii waddanka ay xoreeyaan oo dadkan khawaariijta laga xoreeyo oo dadkan maamul goboleedyada la xoreeyo, kabacdi in doorasho cod la galo.
Iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in guud ahaan dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo ka bilaabanaysa golayaasha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa durba waxaa soo baxaya in caqabado waaweyn ku horgudban yihiin in dalku uu galo doorasho qof iyo cod ah, sida dagaalada qabaliga ee ka aloosan qaybo ka mid ah gobollada dalka, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo aan weli laga gaarin wax guul ah, iyo dhinacyada siyaasadda oo si weyn ugu kala aragti duwan doorashada. Taa ayaa caqabad weyn ku keeni karta hanaan socodka doorashada la doonayo inay ka hirgasho guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba, shacabka reer Gaalkacyo ayaa hordhignay dhowr su'aalood oo la xiriira doorashada iyo siday macquul u tahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Kulli haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, annagu ambayl baa ka qabnaa doorashada qof iyo cod, waayo carrada khawaarij baa haysato. Maamul goboleedyadii nin walba hortiisu go'doon ugu jiraa oo wuxuu rabaa asaguna dalka maamulo. Carrada waa kala gobolaysan tahay, waa kala googoosan tahay. Macquul ma noqonaysa marka inay qof iyo cod doorashada inay noqoto iyagoo ay horgasho. Ka shacab ahaan, ka gobol ahaan, waxaa u dirayaa madaxda Soomaaliya fariin ah inay khawaarijta markii hore la dirirto, kadibna ay maamul goboleedyada sidii ku burburin kardho ku burburiso, kadib doorashada qof iyo coda ay hirgasho oo dalka hal xukun yeesho.
Qof iyo cod sidee ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa maamul goboleed kasta oo madaxweynaha Soomaaliya doorta waa inuu marka hore maamul goboleedkaas madaxweynahoodu qof iyo cod weyne ku yimaadaa, ama dowladda ha soo doorteen ama xildhibaan ha soo doorteen. Markii qof iyo cod laga helo shanta maamul goboleed, markaas waxay suurtoobaysaa madaxweynihii ay rabaan oo Soomaaliya loo dooran karo oo dhabta ah inay qof iyo cod ku keenaan. Haddii maamul goboleed kaste qof iyo cod sugan uu ku yimaado madaxweynahooda, shanta maamul goboleed waxay suurtoobaysaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhabta ah qof iyo cod ayaga inay ku keenaan.
Imaan Cali Cilmi oo ku magac dheer Baabos. Horta doorasho cod iyo qof iyo cod ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo keenay, taasna mid soconaysa u malayn maa inay noqon doonto, waayo dalkii oo u baahan in wax laga qabto, in doorasho cod la galo, taas waa nin waxaa ka qabaa ambiil. Meel walba waxaa ka socda colaado, sida maamul goboleedoo kale, sida tuulooyinka abaaraha iyo wax ka jiraan. Iyadoo saasay tahay in maarata doorasho cod iyo qof la qabto, anu taas ambiil baa ka qabnaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Gaalkacyo ka joogta.
Inay maamul goboleedyadu isku yimaadaan oo dad mas'uuliyiina ay soo doortaan, dad mas'uuliyiina ay soo doortaan, maamuladu ay isku yimaadaan oo gacanaha ay saaraan oo madaxweynaha hoos tagaan, oo dad ayagu ay maamul walba qof uu soo doortay in madaxweynaha hoos tago. Intaas baa la rabaa, lagu heshii karaa madaxweynaha inay hoos tagaan.
Sosfaahid, Kalsan TV, Gaalkacyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.